Wafdi wasiiraa uu horkacayay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed Jeex, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Reeraac. Waxaana ujeedka socdaalkoodu ahaa sidii laysugu keeni lahaa saddex oo diriir ku dhex martay deegaanka Yeele ee gobolka Sool. Waxaana madasha ku sugnaa odayaasha iyo waxgaradka dhinacyadaasi dirirtu dhex martay. Ugu horreyn waxaa hadalka isaga dambeeyey barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed Jeex, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga. Waxayna dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin sidii loo wada hadalsiin lahaa labadaasi ardaa.
Ku faraxsanahay annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Sool gogashan ay dhigeen Jaamac Siyaad maanta loo yimi in lagu unko ama lagu xidho nabadda deegaankan iyo jaarka beesha in lagu unko. Runtii waa wax qiimo leh oo sharaf ah oo maanta annagu gobolahaan aad runtii ugu faraxsannahay, aadna aan uga mahad celinayno arrintan halka taagan oo runtii nasiib darro ahayd inay Yeyle maanta haddana uu dil kale ka dhacana. Runtii si wanaagsan baa loo qabtay. Ardaagii dilkaa loo geystayna waan uga mahad celinayaa waayeelnimadii iyo mataqaanaa dulqaadka ay sameeyeen.
Insha Allahu tacaala, iyadoona waxaan rajaynaya dhammaan la isugu iman doono, aynu isqancin doono insha Allahu tacaala. Waxau noqon doonaa shir taariikhiya. Heshiiskii waagii hore dhacay ee arrinta dhibaatadan lagu joojiyey lagu gaadhay wuxuu noqday mid taariikhiya oo aad u wanaagsan. Heshiiskaana waynu ilaalin doonnaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyey heshiiskaasi ee dhibaatooyina dhacayna, waxaynu u baahanaa inaynu san nabadgelyo iyo magaranaysaa isuturida oo israbida oo qof waliba uu ku fekero, iyagoo dadku israbo oo magaranaysaa baahida laysu qabo la eegayo, in hawshaas la dhammaystiro.
In dad ummaddu nolol aanay jirayn haddii aanay nabad jirin. Inuu qofku markii uu galo dil galo uu geysto dhulku ku yaraanayo, ku soo koobmayo, ehelkiisana dhibayo. Aynu ku yani ku duxinno oo aynu muxuu ahay u daadejinno, u sheegno wax aynu ku wacyigelinno ubadkeenna. Iska daa kuwii miyige, kuwii magaalada taa qaba.
Ummaddani horumar bay u baahan tahay iyo nolol bay u baahan tahay. Waxaad og tihiin innagu xoolo dhaqataynu nahay deegaanka halkan dega. Waxaan filayaa xataa xoolihii iminka si wacan laydinkama iibsado oo adhigii wax badan laydinkama lama iibsado oo de waynu ognahay. Waxaynu lahayna gumaradeennuna kaasuu ahaa. Horumarkii aadamuhu u baahnaa aad iyo aad baynu uga liidannaa. Talooyinkooda iyo qorshayaasheenna aynu isugu imanayno, sidanoo kale aynu uga tashanayno. Markaynu amnigeenna sugno ee meel dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno oo tale isugu nimaadno oo aynaan isugu iman Burco wixii bari ka soo xiga. Shirarka la isugu yimaado ee wufuuddu waxay u badan yihiin oo keliya wax dakano iyo maxaan dhahayey dee dagaaluun ku saabsan lagu kala waxaynayo. Wixii halkaa Burco ka shisheeyana horumar iyo mashruuc meel la furayo iyo beero la samaynayo iyo baad la gurayo weeyi.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa sheegay in loo baahan yahay wax walba oo khilaafa in lagu dhammeeyo wadahadal, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta, isagoona wasiirku iclaamiyey shir ay qabanayaan xukuumaddu oo lagu heshiisiin doono dhinacyadaasi.
Dadka deegaanka Cumar iyo Muuse Abokor, Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad, Habar Jeclada kale iyo Dhulbahantaha kale, waxaynu u baahannahay dadka wax kala tirsanaya waxooda inaynu afjarno oo dadku uu nadiif noqdo oo qofkii xaq lagu leeyahayna xaqiisa iska bixiyo, kii wax laga tirsanaya uu garbaxo, wixii lagu helo uu ka gar qaato, wixii lagu waayo uu waddadaa ka baxo. Waa inoo 25-ka Sebteembar haddii Ilahay idmo. Goobta gogosha la dhigayo ee la ysugu imanayo annagaa soo sheegayna oo dowladdaa soo sheegaysa.
Dhankooda cuqaashan saddexdan ardaa ayaa sheegay inay qaateen nabadda kuna taageersan yihiin xukuumadda shirkan ay ku baaqeen bisha sagaalaad ee sanadkan. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.